Imausa siinaynin waxa oo maxaa la dhahaya xuquuq aniga aan kuleeyana imuu siinaynin, laakiin anaa markaas socday. Haddana waa aan xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, dabka waa naga damay, korontada waa nala ka jartay. Saasay taana asagiina wax maanta aan ku eedo oon ku ogahay ma jiraan, laakiin garabkaygana ma ahano kuu imaamaayo idhahay qolka mugdigaa joogta kuu imaamaayo, isxalli korontadaada waxaada adigu xalliso oo idhahayaan ku dhahay. Okay, intaad booday aniga ina adeernimo inta igu damqatay, ina adeer hoo intaan wax iskaga xalli, hoo intaan samaysa ima aada dhin, inta booday aa live soo gashay. Okay, haye, ninkaygana isma aanan dagaashanayna, duruuf unbaa meesha taalee. Hadduu livekii arko inta uu ii imaaday aan muuqaal isla duubnay. Haye, aniga dad maanta igu soo laabtay, qof maanta igu soo laabtay waxaa ka jira Samiir Daacad oo dhahay korontadii ma lagu soo daayay subaxii dambe, ilaa hadda korontadii lama soo daayin. Haye, meeqay kaaga xayiran tahay? Waxaa dhahay abuu $36 lacag iyo xanta. Haye, 36 oo doolar waa kuwaase, ku soo dayso korontada.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. 24-kii saaci lasoo dhaafay Khadra Khiyaas oo oynayso ayaad aragteen baraha bulshada, sida muuqaaladii hore aad kusoo daawateen. Gabadhan waxay sheegtay in ninkeeda uu yiri isxalli, aniga kuguma imaanayo gurigaasi mugdiga. Aniga xaalkaasi markaan u jeeday waan ka aamusay, oo muuqaalkaasi waxaan ku qiyaasay nin iyo naag isqabo heshiisna ma aha, colna ma aha, haddaad dhex oradana adiga ayaa ku ceeboobay. Ugu dambeyn gabadhan yarkan oo ka hadlay sida muuqaalka hordhaca aad kusoo aragteen ayay intay u soo laabatay ay digada ka dhigtay. Sidoo kalena waxa ay u sheegtay xaqiiqada rasmiga ah ee ah nin iyo naag xilli walba ayay isdagaali karaan, xilli walba ayayna heshiin karaan, balse gabadha hadday kula dhalatay walaasha isku muubtide sidigaha coleysan ayay Soomaali hore ugu mamaahday. Ninkanna aad ayuu u degdegay oo waxa uu muujiyey fudaydka uu qabo inta uu la egyahay, maadaama uu gabadhan si hagar la'aana u taageeray, haddana ay isaga naftirkiisa ay live kula dhegan tahay. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Si la garay muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Gabadhan oo 24-ka saac ugu dambeysay oynaysa oo Khadra Qiyaas la dhaho ayaan baraha bulshada ku arkaynay. Dad badan ayaa ka soo hadlay, ka falceliyey, la murugooday, la boodbooday. Aniga waxaan ogaa arrinkan inuu kusoo dhammaan doono aniga iyo ninkayga isma haysan ee tabar ayaa meeshana kala geysay, maxaa adiga kaa galay? Inta marka qacdaasi ay kaa yeeri lahayd waxa kuu dhaanta aamus, ugu dambaynna meesha ay ku biyo shubato ogow, halkaasi kaga hadal. Aniga gabadhan waa arkaya 24-ka saacanta ay oynaysa. Ninkan hadallada uu ugu jawaabay waxa ay sheegaysay keliya waxay u baahneed gabadhan in korontada loo soo daayo, wixii la awoodana halkaasi loogu tabaruco oo sadaqada la gaarsiiyo, laakiin ma aysan u baahnayn in gurigeeda la dumiyo, ayada iyo ninkeeda laga dhex shaqeeyo. Yarkanna waa fududaaday oo live kasta intuu soo istaagay ayuu gabadhan u hadlay, waana uu ku fududaaday. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayahay. Commentiga ninkan hal iyo labo qacda laga soo yeersiiyey bal kusoo qor adiga.
Imausa siinaynin waxa oo maxaa la dhahaya xuquuq aniga aan kuleeyana imuu siinaynin, laakiin anaa markaas socday. Haddana waa aan xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, dabka waa naga damay, korontada waa nala ka jartay. Saasay taana asagiina wax maanta aan ku eedo oon ku ogahay ma jiraan, laakiin garabkaygana ma ahano kuu imaamaayo idhahay qolka mugdigaa joogta kuu imaamaayo, isxalli korontadaada waxaada adigu xalliso oo idhahayaan ku dhahay. Okay, intaad booday aniga ina adeernimo inta igu damqatay, ina adeer hoo intaan wax iskaga xalli, hoo intaan samaysa ima aada dhin, inta booday aa live soo gashay. Okay, haye, ninkaygana isma aanan dagaashanayna, duruuf unbaa meesha taalee. Hadduu livekii arko inta uu ii imaaday aan muuqaal isla duubnay. Haye, aniga dad maanta igu soo laabtay, qof maanta igu soo laabtay waxaa ka jira Samiir Daacad oo dhahay korontadii ma lagu soo daayay subaxii dambe, ilaa hadda korontadii lama soo daayin. Haye, meeqay kaaga xayiran tahay? Waxaa dhahay abuu $36 lacag iyo xanta. Haye, 36 oo doolar waa kuwaase, ku soo dayso korontadiiyan raadi, waa soo daysaday. Haye, liveka lubo iga hor imaada adaa ka laalaadid, anaa igu dhegan tahay seediga oo iskuma hubtidi, walaashaa isku xumeynin, aad meel walba leedahay. Hadalka aniga ima hoos iguma aada soo laaban, wax ima aada qabanin, fuyuuskaasaad raadsatay waana isii nabto. Waxaa dhahday ninkii oona dhihin xoolo iga qaatay ah, waxaa dhahday taleefon iyo lacagow ka qaatay. Haddaan caddeynaa, aniga ninkaas xoole igama uusa qaadanin, 1000 shilinoo ani aan leeyahay u dhiibtan igama uusa cunin, taleefon ani aan lahayn igama uusa qaadanin, taleefonkaas iyo waxaas isagaa lahay. Keliya hadalka habeenkii meesha laga dhawaajina wuxuu hadduu taleefon wax lagu duubto asagoo haysto wixiinina wax duubitaan ay ahaayeen inuu kuu garab istaagay ahayd ee aadinka dhahdeen maahane. Aniga afkayga taleefonow qaatay maba laga maqanba. Midda ina adeernimada kuu soo hartay, ina adeernimada hadday maanta tahay inay fuyuus la isku raadsado, aniga haddaa maanta ii ceeb qarinaysid, live intaad soo gasho aniga ima aadan wadwadeen ee intaad sida muslimka hoos iigu wareysato.
Aa wax xallin kartana xallileed, wixii waanaad waaninaysna aad dhihi leed inaa adeer meeshan kama lahane, halkaanay kaleedahe, aamus ay dhihi leed, sida dadka badankood bay dhaheen, waana hadli kartaa.
Caliyow, adiga midaan ku weydiinaya.
Idris, waa almar siin adeer. Almar bis.
Adaan mid ku weydiinayaa.
In adeer waa hadlaa, idhegeyso hadalka. Way hadashay gabadha, noo kala garqaad. Ad nin walaalkeena tahay oo adna nala dhashta oo tolka ene oo nagu dhex jiro, hadalkii ku hadash inaan hadalka ku hadlaa, dhegeyso.
Haye, qaado.
In adeerow, horta ilma adeeryaalo dhammaantiin waan islaamaa. Idris, in adeer adna waa ku salaamaa. Khadro ani walaashay waaye, walaashay waaye, mar walba waa garab taagnaa, way og tahay. Habeen dhexdaas live ay soo furtay 8 saac habeennimo, ayadoo ooyeyso aa leefkeeda liisoo sheergareeyey. Dad baa isoo wacay. Aniga maadaama ani ahay qof oo waxaa la gabadheen adeertaa ooyeyso, lifekii shan mara ubax tuur way isoo qabays, markii kale isoo qabatay. Kadib waxaa dhahay, in adeer maxaa kuugu dhacay? Waxay tiri korontada iga dansan, way ooyeysay, waa dhibaataysanahay. Moot itaa fakaday aa waxaa qaatay 9 saac habeenimo mootofaycon, laba wiiloo dhallinyaraa ilma adeeryaa ayagana ay raacay oo ayagana oo tolka aa ka fogeen oo nabad sugida wata. Xitaa xaasna gabadha waa la dhibaateynayaa, guriga ku xidhanta ama dhib loo geysooya. Shaki ay gara naftigeyga ilaa habeen madow 9 saac habeenimo guriga liskama aado. Waa tagay. Haddaa guriga tegey, waxaa dhacay in adeer mobeelkan leefka xir, way diiday, waa ka qaaday, xooga ugu qaata, leefka ka maroojiye, leefkaa ka xiray. Waxaa dhacay in adeer ani waxaa dhacay walaashiyaa tahay, dhibka ku haysta maxaa waaye? Waxay tiri aboowow, korontada iga dasan. Kow, Ilaahay iga saray haddaa been sheego, cabitaankan aa cabaa Allah igu leexiyo haddaa been sheego. Waxay tiri korontada iga dasan, kow, haye. Laba, waxay tiri ninkii aawaa dhashay. Waxay tiri ninkii waa iga maqayaho, wuxuu iga qaatay tiri lacag $500 Cali Gudlaaw aa ka soo qaadanay, afkeedaa ka hayaa, markhaatiyay leedahay ee iga qaatay. Haye, mobile ani ma haysta Caliyow, taleefankiisa wax ku duuba jirna waa qaatay, anigana waa iska xanuunsaday. Guriga maanta anaa wado garab gurigan oo hooyo iyo aabbo u ahaay. In adeer mii qabatay ay tiri nin ani ii qabo in lacagta korontada oo dhiibi waayo, lacagta anigaa soo qaatana oo iga qaato, kuma qabataa dha. In adeer hadduu ninka saas sameeyey wuu qaldan yahay, seedigay anagaa la fadhiisanayna, ani walaashay hatee soo bax, isoo raac adii wiilkan gurigan ka soo baxa ani wado wiilka walaalka adi aa dhashay, wiilkaaga aa dhashay oo ani waalidka u nahanay, soo baxaa dhah, guriga aa kaa soo wado wiilka abtiga aa u ahay. Ase waxay tidhi in adeer guriga intee ugu baxa, anaa guriga iska lehee, guriga inaad leedahay waa ogahay in adeer, laakiin xilligan la joogo korontada kaa disanta, adna stressa ku hay, soo baxaa dhah. Ase waxay tiri in adeer adiga wax yar isug. Taleefonka waxaa soo galay ninkeeda soo wactamay. Markuu soo wactamay buuq waxoo yaaba kula jooga Cali Osla ila joogo ay tiri. Cali Osla kula jooga, haa saydi, anaa gabadha la joogo, walaalada umaada dhahay, anagaa gabadha wareysanayna, kadib waa kusoo wicinaa. Taleefonka ku dumiyey. Mar labadaa soo wactamay Cali Osla, taleefonka migu damay kar sharmuutada dhashay wasaalkaas xabadda ugu dhufana uu yiri. Ana ma xabadda ugu dhufanaya dhahaa, gurigaaga joogaa, hadday haba ku dhashaa dhaha, kaale iigu maw ee xabadda ugu dhufa, haddaa nin ragtaa dhaha, aniga haddaa adi xabadda ugu dhufa kadib saas markaa dhacday waa isku bobooteen. Kadib ultimo sadacagmaniga ay soo wacay, waalaha lacag maniga wuxuu yidhi Caliyow maxaa ku dagaalamaysaa saan niyahow, seediyaha iska xumeen, walaasha isku muubtiya. Alla Caliyow joog walaalow, ninka wac seedigaa la hadal, garta aad dhammeeno dheh, niyow gabadha haddaa xarsanaysa xarsa dheh. Waa waxaa dhaha niyow gabadha haddaa xarsanayso saaxiibow, guriga xarsanayso kuguma haysta xarso. Hay waay abu, anaa guriga xarsanaa yidhi Caliyow. Waayaha dha Qadro korontada anaa lacag kaa dhiibaa sheeg. Markaa waxay igu tiri xilligan lambarka korontada ma hay Caliyow, beri waaye. Waayaha dha in adeer wixii soo kordha iisoo wac, markhaatiya leedahay ayadoo qanacsana walaashay kasoo tegey. Markaa kasoo tegey tolka dhan ay soo waceen, waxay soo wacay dhalinyarada tolka habeere jida dhan ay soo wada waceen oo meelahaas jooga qurbaha. Waxaa la Caliyow gabadhii maxaa ku dhac, saas saas haysto. Waxay dhaheen laba aa ka rabna anaga Qadro, labadaa ka rabna wax kale maahan. Haddii gabadhii dhib oo haysto, xaalad ay haysato oo dhibaato haysto, tabardari haysto, anagaa garab siinoo la dhalanay, anaga nin ma biili karno in ayada aan wax u qabano ama in ninkeeda oo mas-uulka ka ahaay oo asiga gabadhaas wax u qabto oo asiga garab siiyo oo asiga dhabarka u tunto, labadaas anaga ka rabnaa lidhaa Cali. Waayaha dha Qadraa wac, taleefonka ii qamays 58 maraa wacay, na qoraalaa u qoray. Markii dambe qoraalaa inta u qoray waxaa dhaha in adeeray tolkaa kusoo wacooye, lambaradaas soo siiya, la hadal, xaaladaadan u sheego aa dhah. Saas markaa dheh qoraalkee fiiris waa iga aamustay. Fiyooro wiil laa soo furta arko oo ka balaarinayo waraa gabadha fiisa kursana keliba kelibkiisaa dhah. Anaa live soo furtay, sidai wax u jiraan dadku ugu sheegay. Kadib markaa ma u sheegay leefafaar soo furtay, arrinkii meel xunay gaartay. Gabadhii 2 maalin taleefonka waa inaga qaweys. Ultim waxaa arkay ayadoo.